Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Xalay waxaan daawannay, anigana lai soo diray, Gaarisa wixii ka dhacay, fashilkii halkaa ka dhacay. Anigu kolkii horeba waan sii ogaa inay tahay waxaani fashilaad, in qorshahan loo sameeyey riwaayadani ay Isaaqu soo alifeen. Gadabuursiguna way la jiilayeen riwaayadda. Ujeeddadu waxay ahayd Ciise ayaa lagu kala qaybinaya, Ciise Etoobiya iyo Ciise Jabuuti iyo Ciise Somaliland, si iyagu ula baxeen Somaliland waa Isaaq macnihii. Saddexdaasaa loo kala qaybinayay, laakiin waxay ilaawayaan Soomaaliya ma jirin markii sharciga Ciisaha iyo xeerka Ciisaha la sameeyey. Dadku way qaawanaayeen, carmadax ayay cunayeen, sida xawayaanka u noolaayeen, like animal ayay berigaa u noolaayeen, ya primitive. Marka sharciga Ciise samaynayay, dowlad aan calan lahayn buu ahaa that time, dowlad iska taagan oo sharci leh oo wixii dunida wax kasta oo dhaca u sameeyey sharci bay ahaayeen Ciisu. Markaasaa oday daayeera, nuuciisa daayeerku markuu eg yahay ee u xoodxoodho, waxaa la dhaha jarbuuc baa la dhaha bilcarabi, jarbuuc. Jarbuuc baa halkan soo fadhiistay, markaasuu inoo ilmaynaya timsaaxa. Maxaa la idhahdaa? Dumuucu timsaax, ilmu sii dheereeya. Dadku ha heshiiyaano, maxay walaalo yaa sameeyey dhibaatada? Ciisiya Gadabursi ninkii isku daray ayaa le waan heshiisiinaya. Xataa haddii la heshiisiinayo dadka, wixii dhacay baa la eegaa oo la idhaha maxaa dhacay, maxaad ka cabanaysaan? Ma annaga Gadabursi oo guryahayagii jooga oo sheeganaya ayaad leedahay Geerisay ku heshiiyeen oo gacmaha isqabsadeen, waa isdhukadeen? Waa dad baahan bay ahaayeen dadka meeshaas ku keentay. Guddi baastadii Gadabursiga iyo guddi bariiskii Ciise, dad baahan oo gaajaysan oy duruufixayso way waxaad meeshaas ku keentay. Dadkii taladu ka go'aysana maaha. Isaaqna annaga runta markaan ka hadlo waa lanagu fidmeeye, waa fidmad Ciisaha Ilaahay ku fidmeeyey. Wax kastoo wanaagsan baan u samaynay, iyaguna intaa kafankayagay tolayaan. Fidmad ilmahaaga marmar baa Ilaahay kugu fidmeeyaa oo oridaadaa lagugu fidmeeyaa oo wixii wanaagsana samaysaa wax kale Ilaahay kugu beddela. Marka Isaaq Ilaahay waa nagu fidmeeyey, waa fidmad. Isaaq iyagaa isku diray, iyagaa Gadabuursi soo raray oo Saylac keenay oo dhulkan idinkaa leh. Iminkana wuxuu leeyahay waan idin heshiisiinaya. Meeshaa waxaa ka dhacay fashil bay ahayd. Ciise dad la kala qaybin karo oo saddex waddan laga dhigi kara maaha. Soomaalida laba mid nihin jaalle. Odaganaan sheegaya meesha ka cabaadayo, annagu lamid ma nihin Soomaalida, waa ka duwannahay. Wax iyagu waa midaysan oo waa wan. Waxaan leenahay ugaas qura, halkaasay taladu ka timaadaa iyo gande. Idinkana jilib kiibaa afar ugaas leh iyo afar sheekh iyo afar maxay waxaynkaas ayaad leedihin. Marka annagu halkii Soomaaliya joogtana keeni maysid, qabaa'ilka halkaa taagantihiin annagana keeni maysaane. Meel baan joognaa 100 sannadood horteed la sameeyo oo sharciya oo nidaamsan oo calan uun bayna lahayn. Dowlad weeye Ciise bilaa calana. Maantana calankii uu leeyahy, wuxuu ku leeyahay Etoobiya oo dowlad degaanka iyo Jabuuti iyo Soomaaliyaba calankiina uu leeyahay maanta. Marka dadka sidaa u dhisan waxba kama bedeli karaysaan, mana fidmayn kartaan. Gadabuursina waan idin siiyey, wax dhici kara maa. Laakiin awa positionkeegu waa cad yahay, wadda la marayaa ma jirto. Ujeeddada halkan uu fadhiya odaygii muxuu odaygii Gadabuursi Bayle. Bayle qorshihiisu waa fashil. Halkan kontaraag inuu ka qaato, in halkan wadda la mariyo, in dadku heshiiyeen la yidhaahdo, inuu isku sawiro doonayo, laakiin waxaas ma shaqaynaya. Wadda halkan ka dhismaysa una Ciise madax ka ahayni ma jirto, una injineer ka ahayni ma jirto, una shahkariye ka ahayn ma jirto. Oo dad Hargeysa iyo Boorama laga keenay intay halkan yimaadaan waddaan samaynaynaa oy dad nagu soo raraan, weliba degaameen cusub carruurtooda iyo reerahooda nagu soo raraan, wax suuragalaya maaha. Odaygii booliiska ee afka jabnaa ee Boorama jooga, magaciisu ma garanaye, mid uu dhalay baa la geeyey Caashicaddo mar, Caashicaddaa mar la geeyey. 15 Gadabuursi baabar reerka la idhaa buu kaxaystaan iyo dumarkoodii ayuu la tegey Caashicaddo. Waa sidaas, sidaasay doonayaan inay degaamayn dhulkayga ka sameeyaan oy degaan sidaa ku degaan bay doonayaan. Marka Wixii fashil bay ahayd, wixii ruwaayaddii aad samayseen Isaaqaa soo matalay iyaa soo alufay, Gadabursiguna sacabku la tumay, oo Gadabursigu ciddii aan isnaynaba isagu sacabku u tumaa oo markhaatibu furaya. Markaaba magaalada Boora markaan Camuud anigu dhiganayay, oday inamadiisii baan garanayaa, oday gudhata yarsita ayaa jiraya meelaha suuqa dhexdiisa. Waxaa la ii sheegay odagaasi inuu markhaatiga furo. Dadka islaaya amba xoola kala dhaca ayaa u yimaada, way u warramayaan, odagana waa la garanaya. Ayaa markhaatigii tagaya meeshan la yidhaahdo maxkamadda berigaas, markhaatigu furaaba lagu. Odayga magac buu lahaa, kolay waa garanaya dadkii hore reer Boorama. Oday laf yar buu, aad u laf yar, laakiin dadka islaayo markhaatiga furi jireen amba xoolaha kala dhacay baadiya, lacag baa la siin jiray Gadabursigu. Markaa mar alla markaan annaga aan cid isqabsanno, iyagu markhaatigii bay la taagan yihiin iyagoo la weydiinba. Iminkana 3 2 maalmood bay ka qadeeyeenba Gaarisa guddi baasto. Waa aniga arkaya, waan is jecelahay, waan is dhukanay. Sawir baa laga qaadayaa, kamarad baa laga duubayaa, dunida loo sheegaya in meesha nabadi ka jirto. Laakiin waxaan sheegaynaa dad marka la heshiisiinaya wixii dhacay ee isku laayeen baa la wareystaa. Ma Gadaburso annaga dhulkaygii sheeganaya yaan Gaarisa kula heshin? Gaarisa waa magaaladayadii, taayadii weeyaan ka soo jeedna. Gaarisay sheeganayaan wax kale iska dhaafay oo buulal ka dhistay, waa buul meel walba buul ka dhistay, waa barakacayaal, meel walba buul bay ka dhisayaan. Markaas kuleeyihin halkan aan leenahay, meeshay buul ka dhisaanba annagaa la wey. Marka annaga waxa iyagu waa cadyahay, waa clear. Gadabuursi dhulkayga waa inuu ka baxo. Qulujeed iyo Boon waa inuu dib ugu noqdaa. Qulujeed iyo Boon dib ha ugu laabtaan, degaanka iyaga ha ka baxaan. That's our position. Waddadayana laba marayo waa hormoos. Waa annaga sheegnay waddadani annagaa iskale, Ilaahay baa ugu talagalay inaan ku noolaanno oon ciddii maraysa lacag ka qaadanno. Lacag baan ka qaadaynaa electronic laga diro. Baawuran lacag bixinna halkan mari maayo. Raggaa ilaalinayaa lacagta cuni oo biil uga dhigaynaa halkaa fadhiya, idceeddaa fadhiya. Marka baabuur kasta oo maraya halkani lacag electroniga ayuu ku diraya, askarteedu u diraya. Haddii kale mari maayo abadan inuu maro. Wadda halka laga dhisana waa habeenkii xalay oo tagay. Xataa Lughaya seaport lagama dhisi karo. Iminka waa annagaa sheegayna. Haddaad tiraa seaport baan ka dhisayna, waa kuwa annagu aan leenahay, kuwa Ciise leeyahay, great nation unbaa laga dhisi karaa. Wax kastoo idinku wanaag aad u aragtaan, annagu dhibaataanu aragna, xumaan baanu aragna. Gadabuursi wax kastoo isaga dani ugu jirto, annaga dhibaataanu aragnaa. Feedbackgiisu waa dhibaatan ugu yahay, waan ka hor imanaynaa. Marka wixii qorshihii la sameeyey keennaa ka weyn in Ciise la kala qaybiyo, saddex waddan loo kala qaybiyo, ugaasku waa gaar la yidhaahdo, sida Soomaalida noqda la yidhaahdo, 10 caaqil iyo 10 suldaan laynoo sameeyo ayay doonayeen. Laakiin waxaan waa hortin baa la sameeyey boqol Soomaalida oo qaawan oo naked ah. Iminka waa half naked oo macawis yar bay xidhan yihiin. Laakiin markaan annagu samaynayna xeerkani iyo dhaqankani aan samaynaynay, Soomaalidu naked bay ahayd, way qaawaneed, waxaa ma sida naked, rag iyo dumarba naked bay ahaayeen. At that time baa la sameeyey. Odaygii daayeerkaa baan u sheegaya, waad qaawanaydeen, reer daayeer oo dhan baa qaawanaa at that time, xataa sida maataatiin ayaad ahaydeen. Markaas halkan inta ayaad rabtaa inaad annaga adoo jarbuuca aad Ciise u hanjatoo tiraa Ciisow 5000 baad bixin iyo maxay kii hadlaayay meesha ka hadlaayay. Hargeysaan ka daawaday isagoo hadlaayo, wuxuu ka hadlaayay qoomaluudka tiradoodu sheegayey, sida wuxuu bixinaye warbixin buu ka samaynayay. Wuxuu yidhi 5320 qoomaluud Hargeysa jira oo ninbaa afar nin qaba. Waa ninkan halkan dadka maxay ahayd dhaarinay, kitaabkii Yuhuuddu ku dhaarinayo, kitaab buu haysta, waa bilaa kitaab. Iyaa la yidhi qoomaluud baa loo garqaadaa, Hargeysa loogu garqaaday, isagaa u garqaaday qoomaluud. Marka annagu halkaa inaan soo fadhiisano mahan, waan ku dhimannay. Rag baa Cadan lagu fuulaaba, rag Ciisihii ku dhintoonay ku maqan yihiin. Marka annaga dhibaatadana haysatay waxa weeyaan reerka Isaaqa la yidhahdaa Ilaahay nagu fidmeeyey, waa fidmad Ciisaha Ilaahay baa oo nagu fidmeeyey. Soomaali oo dhan markay cadowga la dagaalamaysa baan iyaga raacnay. Iminka sidaasaan u gacan qabanay. Dowladdii markii la sameeyey, Jabuuti baa gacan qabatay oo soo kicisay oo dhaqaajisay oo wax walba u samaysay oo dhaqaale gelisay. Habeenay dhaarana Ismaaciil Cumar Gelleecaaya day and night oo dhahdaa waan dilaynaa iyo rasaas baan ku dhifaynaa.
Ku dhifanaynaa waa ummad Ilaahay nagu fidmeeyey. Marka tolkay iyo dadkaygaan u sheegaya, waa reerka waa nagu fidmeysay, Ilaah baa nagu fidmeeyey. Wanaag kastoonu qabanno wax nooga imanaya xumaan. Annagu gacalna waana yani sidaa weliba aad baan uga xishoonaya oo gacal baana. Marka waan idin salaamaya tolkay meel kastoo joogtaanba. Wax heshiis la yidhao ma jiro. Qadiyadda Ciise waa halkii. Ciise waa midaysan yahay. Waxaan arkaya kuwa wasiir la yidho Ciise, qolooyinkii de meeshii guddi baastadii mise guddi bariis baa la yidhaha kuweena innaga. Wuxuu leeyahay kuwan ilma abtiyaasha weeyaanoo waa jecelaha, waxaasu ka hadlaya. War ninku aabbihii buu ku abtirsadaa, hooye laguma abtirsado. Haddii hooye lagu abtirsanaya, de aniga hooye iga fiican oo idhan lahayd ma jirto. Waa Gadabursi, waa reer Axmed, waa reer Maxamed, waa reer Axmed Cigaal, waa reer Ciise Dheere, waa top of the range, halka ugu sarraysa wey. Laakiin aabbaan ku abtirsanaya, ku qasbanay. Hooye laguma abtirsado. Meeshana shirqool, Ciisena shirqoolay baa idinku maydaan garanayn. Shirqool bay ahaydoo odaygii baa wada Beyle iyo doonay inuu kontaragla ka qaato oo idinkoo taagan Ciisu saa u jooga uu Boorama ka soo guro dad iyo Hargeysa, uu dhaa waddaan samaynaynaa. Waa inaad wax fahamtaan. Haddii kale anigay dhegaysta, anaa idiin sheegayo fahamsan. Wixii la qaldayoo dhamman waan la socdaa. So waxaad garateen maa? Marka waxaan wax shaqaynaya ma waddana halkan mari mayso. Waddada ninkii maraya waa lacag bixiya. Lacagta ay noqonaysana qolada meesha joogta dhulka inoo ilaalinaysa ayaa go'aan ka gaadhi. Lacagtaa public baan u sheegaynaa. Baabuurka waddadeennaa maraya lacagu bixin. Haddaanu bixin, jiri maayo baabuurkaas haba yaraatee. Waa inay baabuurka halka ayna dhex marayahay toll baa dunidoo dhan lacag baa laga bixiya. Iminka Faransiiska haddaan tagaya, lacag baan bixin anoo dhaqaaqo, lacag baan bixinaya. Etoobiya marka laga soo baxaya, Jabuuti lacag toll baa lacag baa la bixiya. Lacagtaasaa laga rabaa baabuur kasta oo dhulkeenna dhex maraya. Waddana warkeedaba dhaaf. Qorshuhuna waxay ahayd waddo in halkaa waddo laga sameeyo oo dhaqaale laga helo oo Boorama inagu soo guurto, Boon iyo Qulujeed oo Daaduuna inagu yimaadaan oo alaabtoodii xidhan, maxay ahayd, dhigahoodii iyo udbahoogii wata oo ciyaalkoogii wata inagu yimaadaan ayay ahayd. Laakiin taa waan ka hor joogsano, ma dhacayso. Aad baa idin salaamaya tolkay Ciise weyne. Waa inaad la socotaan, waa inaad ogaataan meel walba waxa ka dhacay, wixii ka dambeeya, waxa kuu muuqda, waxa ka dambeeya 5 sano iyo 6 sano iyo waa inaad ogaataan. Long term policy baa la idhahdaa. Maaha maanta, day to day maaha, maanta iyo berri maaha. Waxbaa ka jira meesha. Shirqool bay ahayd wixii Ciise lagu shirqoolayay. Odaygii duqa ahaa ee lahaa uu dhiloobay loo watay, waxay ahayd in Ciisa la shirqoolay, la kala qaybinayay oo saddex qaybood laga kala dhigayay. Isagu saxa kama ogada, waana coon odagu saan malaynaya markuu hadlayan arkayo waxoogaa autism inay ku jiraan baa suuragal, amba dhaandhaan wixii afkeena lagu odhan jiray, sida Ciro oo kale. Waa doqon odagu, waa yar doqon maalma iyo kale buran ee Aadan Bila dhalay, labaduba waa same, waa labadaba waa autism weeye, waa doqmo. Marka dee doqonkeennii wax laga dhaadhicinaya waxaas oo qoslay oo faraxsan yihiin. Kii kale Buuni la odhan jiray ka odhan jiray Ciisaha Etoobiya, Ciisaha Etoobiya. War Ciise waa mid, adigu xagee ka soo gashay? Iyaa ku yidhi Ciise waa la kala qabiya, Etoobiya jiini buu kala yahay? Ciise waa midayseen meel kasta dunida joogaba. Aad baan idin salaamaya.